Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 51. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: ina Allaha rabbi. Ciisa hadlaya waxau uhi: ina Allaha, Ilaahay, Rabbii wa rabbukum, aniga iyo idinkaba isagaa rabbi inoo ah, facbuduuhu, caabuda. Haadaakaasi siraatun mustaqiim, waa jid toosan. Jidka toosani waa Alloo keligii la caabudo. Falamaa axasa Ciisa, markuu Ciise dareemay, minhum iyagii alkufra, gaalnimo markuu ka dareemay ee ay diideen, markuu ogaaday inay ka gaaloobeen, qaala wuxuu uhi: man ansaarii ila Allah, yaa ii hiilinaya Ilaahay dacwaddiisa igu hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta la odhan jiray baa waxay idhahdeen: naxnu ansaaru Allah, annagaa taageerayaashii Ilaahaya oo diintiisa u hiilinayna. Aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay. Washhad, markhaati ka ahow, biannaa muslimuun, annagu inaanu Ilaahay u hoggaansanay subxaana wa tacaala. Wayba ducaysteen. Rabbanaa aamanaa bay idhahdeen, Ilaahayagayo waanu rumaynay, bimaa anzalta, waxyigaad soo dejisay, waattabacna arasuul, rasuulkii aad soo dirtoo Ciise ana raacnay. Faktubnaa, nagu qoroona raaci, maca shaahidiina, kuwa markhaatiyaasha ah. Wamakaruu, gaaladu way shirqooleen. Wamakara Allah, Ilaahayna makrigiisiibuu u sameeyey. Wallaahu khayru lmaakiriin, cid makri samaysana Ilaahay baa u khayr badan. Id wakhti xus qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu idhi: yaa Ciisa, Nebi Ciisow, innii anugu mutawafiik, adduunkan kaa oofsan doonaa oo naftan kaa qaadi, wa raaficuka ilaya, xaggaygana waa kuu kor yeeli, wa mudahiruka, waxa aan kaa nadiifin doonaa oon kaa dhex qaadi, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dhexdooda, wa jaacilu ladiina, kuwiina waxaan ka dhigayaa, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina kafaruu, gaaladay ka sarrayn doonaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Uma intaa kadib ilaya marjicukum, xaggaygu ahaaday halka loo soo noqonayo qiyaamaha, anaa lay hor iman. Faaxkumu baynakum, dadka haddaad tihiin dhexdiinna waxaan ku kala go'aamin oo aan ku kala saari, fii maa kuntum, wixii ahaydeen, fiihi takhtalifuuna, kuwa ku murmo oo isku diidan. Qofka xaqaana xaqiisaa loo sheegay oo lagu abaalmarin, ka kalena baadilkiisi iyo naarta. Ciise bnu Maryam calayhi salaam, waxaa markaa halkaa ku jira dee Ciise wuu koray. Intaa uu hadlay kadib Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala, ummaddii reer Banu Israa'iil baa loo diray. Wacdigii buu geysanayaa iyo waanadii. Waxa ugu horreeyey u sheegayana waa towxiidka, altawxiidu awala, Ilaahay xaqiisu ka u horreynaya wey subxaana wa tacaala. Wardadii ow, Ilaahay baa inoo wada rabbi ah, Ilaahay baa inoo wada rabbiya, keligii caabuda, kaasaan idin hayaa buuri. Dagaal baa ku bilaabmay markaa. Nebi Ciise wuxuu ogaaday inay dilayaan, dadkiibuu taageero ka doonay. Waxa ayiday nimankii xawaariyiinta la odhan jiray oo tilmaamahooda aynu sheegi. Way isgarab taageen isaga iyo diintii Ilaahayba, waanay ducaysteen, ducadoodana Ilaahay wuu aqbalay, diintiina waa ugu heliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shirqoolkii gaaladana wuxuu ka badbaadiyey Nebi Ciise iyo intii la socotee muuminiinta ah. Caalamka koruu Ilaahay geeyey Nebi Ciise, aakhiru zamaankana wuu soo degayaa isagoo nebi ahayna Ciise ah, siduu rasuulkeennu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah. Waxaana Ilaahay ugu bushaareeyey inay xoog badan doonaan, awooddana yeelan doonaan alla yaqaanka iimaanka lehe isaga raacay. Aakhirana Ilaahay hortiisa isla iman doonaan dadkuyoo gaal waxaa lagaga ciila'yahay kol hadduu Ilaahay cadaabkiisii gelin doono aakhiro, xisaabtana ummadda dhexdeeda lagu fadeexadayn doono. Marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa halkaa u soo horeysa, ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. Iyagu rabbi bay ku sheegeen, oo markay Nebi Maxamed la doodayeen qaar baa yidhi Ciise waa Ilaahay. Kuwii hadalkaa yidhi waxaa jawaab u ah Kitaabkoodana ku suganay ka soo dulboodeen qur-aankanina caddeeyey, isagaaba caddeeyey ilaaha la caabudayo ee isagu caabudayo ee iyagu ay caabudayeen inuu yahay Rabbi keliya, Allah. Waa ka ina abuuray, waa kaynu caabudayno. Rabbigu waa kii ina abuuray, ina barbaariyey, cibaadu xaqu leeyahy. Rubuubiyadiisa haddaa qirsantiin inuu idin abuuray, caabuda. Marka Ciise saasuu caddeeyey, Ciise ay ku warwareegayaan wakaa. Arrinta labaadee halkan ka cadday waxa weeye haadaa siraada mustaqiim. Ilaahay oo xaqiisa la siiyuunba ah jidka toosana la maro. Dadku tub toosan bay wada doonayaan, iyagoo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo gaalnimo iyo wax badan wata. Laakiin markay dadku doonayaan dariiq toosan inay maraan, Ilaahay jannadiisana u maraan, raalli noqoshihiisana u maraan, aragtida aakhire Ilaahay ay ku arkayaanna ay u maraan, waa inay saxaan caqiidadooda, saafi ka dhigaan oo qabashka iyo madmadowga ka ilaaliyaan. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, ixsaasku waa dareenka, laakiin hadda dareen maaha, waa ogaansho. Carafa wa calima, si dhaba markuu Ciise u ogaaday. Macnaheedu taama waxa weeye dacwadda duulimaadunbaa ka dambeeya. Markaad rag baadilkooda weerarto, ha kaa warwareegaan marka hore, laakiin aakhirka dagaal bay ku biyo shubanaysa. Sidaasaana dhaqankii ambiyada iyo soo jireenku ahaa. Marka waxay dooneen inay dilaan, taasina waa sunno soo socotay. Qof xaq wada haddii lala dagaalamo ama la dilo ama la dulmiyo, wax soo jiray bay ahayd. Markaas sidaas sidii ay nebiyada u leyn jireen bay dooneen Nebi Ciisena inay dilaan. Markay beeniyeen bay dooneen soo weerareen. Waxaynu ka fahmaynaayoo afraad, man ansaari ila Allah, diintu inay u baahan tahay taageerayaal. Xaqa iyo diintu dadka waxay uga baahan tahay cid taageertay uga baahan tahay. Waayo Ilaahay hadduu doonayo wuxuu ku socodsiin lahaa biariiqatin sixriya, si tilqaa'iya ama awoodda aanu cidba waxba weydiiyeen ayuu ku socodsiin lahaa. Dadkao dhan wuu kaga wada khushuucin lahaa oo wada ogolaysiin lahaa, wuu ku wada qasbi lahaa. Laakiin waxaa la doonayaa dadkii inay ikhtiyaar yeeshaan oo la kala haadiyo, o la kala shaandheeyo, yaa ogol yaa diidan, si naar iyo janno loo kala geeyo. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhu walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doonayo kuwan wuba ka argoosan laha, waxaanoo gaalahe boodboodaya habeen quruu ayuu rawxin lahaa, qumbula duriyihiisu habeen qura Ilaahay ku ridi lahaa, midhba lagama arke. Meesha waa la isku kin imtixaanayaa baa la waajibkiina qaato. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamedna 13 sannadood buu lahaa, war diinta yaa igu hiilinaya, war yaa isoo dhoweynaya, war qabiilada ay kaxaynaysa kelmadda Ilaahay si aan u gaadhsiiyo. Ciisena wuxuu leeyahy man ansaari ila Allah. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, faamana طaa'ifatu min bani Israa'iila wakafara طaa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Markaa kolka baaqan yimaado, dee raggu waa kala baxaaye, qofna Ilaahay wuxuu ku cisiyeeyaa inuu diinta Ilaahay isgarab taago, dadna way dulloobaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo tolkii uu ka eriyey Maka oo adeeradii ku jiraan ayaa reer Ansaareed gacmo furan ku soo dhoweeyeen iyo dabaaldeg iyo ballankoodii ay oofiyeen, diintiina hareeraha qabteen. Ilaahay baa cidduu doono ku ciseeyey islaamka. Marka saa daraaddeed baa ansaar loo bixiyey, ansaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkanna waa ansaaru Ciisa. Rasuul walibana ansaar buu leeyahay, adiguna ansaarta diinta noqo, yaad meel dhexe ku hallaabina. Alxawaariyuun maxaa lagu magacaabay xawaariyiin? Xawaarigu waxa weeye laba macnuu yeeshaayo: qofka saafiga ah, muuqaalkiisuna qurux badan yahay, dharkiisu nadiif yahay ee cadcad yahay, qalbigiisuna saafiga iyo daacadda ah. Marka xawaariyiintu waa niman daacad ahaayo, nadaafad badnaayo, diintu dushoodii iyo ka muuqanaysay dareenkoodaba. Xawaariyiin saasaa lagu magacaabay. Oo dee xururuciintaba baabkaasubay soo gelaysaa, dad cadcadoo qurux la weyey. Nimankanina niman muuqaal iyo macnawi ahaanba qurux badan oo nadiifoo wanaagsan bay ahay. Xawaariga waxaa kaloo la yidhahdaa naasirka, qofka taageeraha ah ee hiiliyaha ah. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masale adagoo jihaadka iyo arrimaha la xidhiidhay maruu asxaabta tartan geliyey waxaa ku guulaystay Zubayr bnu Cawaam radia allaahu canh. Markaasaa wuxuu lahaa nebi waliba xawaari buu leeyahy, waa xawaariyi Zubayr. Xawaarigaygu, taageerahaygu waa ugu soo horeeya ragga waa Zubayr. Xadiidkaa saxiixiina wuxuu sii caddaynayaa xawaariga in naasir iyo hiiliye la idhaahdo. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida Asbaabu najaah, waxyaabahay dadku ku nabad galaan, waxaa ka mid ah kitaabkiiyo rasuulkoo la raaco, alkitaabu wa sunna, waxyiguu Ilaahay keenay oo loo hoggaansamo iyo rasuulku wixii uu inoo keenay oo lagu ururo. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda markii uu la dardaarmaya wuxuu idhi: waxaan idinka tegey shay haddaa cuskataan aydaan lumaynin, kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Halkanna waxay yidhaha: rabbanaa aamanaa bimaa anzalta, waa waxyigii, watabacna arasuul, rasuulkiina waanu raacnay. Ballankaa naga gunud bay idhaha Ilaahay. Waa ballanka laynooga baahan yahay markaynu nabadgelyo adduunye iyo mid aakhiraba doonayno iyo jin iyo insiba inaynu ka guulaysanno. Ilaahay waxyigiisana waynu raacaynaa, ehel baynu u noqonaynaa, rasuulkana tubtuu maray baynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Faktubnaa maca ashaahidiin. Aakhire marka la yimaado dee dadka qaybina waa shaahid, qaybina waa mashhuud. Qof markhaati baa lagu yahay, qofna isagaaba mudan oo markhaatiya. Marka annagu kuwa lagu markhaati furaya yaanaa noqonin, kuwa markhaatigaa Ilaahay unaga dhig, ila ka markhaatigaa nabadgale. Eedaysanuhuna waa mashhuudun calayh, soo maaha? Ka la haystaa ee maxkamadda taagani waa eedaysano, waa mashhuud. Qofka kale ee xorta ah ee daliiqa ahina dee waa kan codkiisa la weydiinaya shaahidka ah. Ilaahw shaahidiinta nagu dar. Wa shaahidin wa mashhuud, Suurat lburuuj akhri. Dadkuba waa labadaasun, mid mudan oo shaahida iyo mid lagu markhaati yahay oo la haysto ah. Lidaalik baa culimmada qaarkood ashaahidiina markay fasirayeen ummadda nebigay ku fasireen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummaddiisa muuminiintahay waa shaahidiin, oo waa ka dee Qur-aankuna caddeeyey, xadiidka nebiguna caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Dadka ayaa markhaati ku noqonaysa. Faktubnaa maca ashaahidiin. Wamakaruu wamakara Allah. Waxay inoo caddaynaysaa aayaddu gaalku inuu si muuqatana dagaalka u wado, shaydaanka iyo gaalka isxambaarka ee wada socdaa, si muuqatana dagaalka way u wadaan, si hoosena way u wadaan, iyagoo afka kuu macaanaynaya, haddana majada iyo mindidu xagga hoose ayay ka socotaa. Markaa wax soo jiray bay ahayd, sida imikaba u socoto. Nebi Ciisaa lagu waday oo Nebi Muuse lagu waday oo ambiyadoo dhan mid walba makrigaasi wuu soconayay. Makriguna waxa weeye qofka oo kula maagan dil iyo dulmi iyo dagaal oo kuu qariya, oo kuu qariya. Makriga gaaladu inuu weyn yahayna Qur-aanku aad buu uga warramaa, weynina Ilaahay wuu qoray subxaanahu wa tacaala. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, shirqoolka gaaladu buuruhu dhaqaajin gaaray buu Ilaahay. Ilaahay abuuray baa qiraya. Shirqoolkooda iyo mu'aamaradoodu maaha mid meel soko ah. Waa waxa loo yaqaano istaraatiijiyaadka ummadaha lagu baabiiyo, iyaguna ay doonaan inay ku noolaadaanoo 50 sano, 100 sano, 500oo sano ayaa lagu xisaabtamaa makrigu inuu isdaba taxnaan karo, oo kani hadduu fashilmo kaa kala jiri karo, kaa kala jiri karo. Waxa aayaddu ay noo caddaynaysaa makriga gaalada haddaanu makriga Ilaahay inaga hor joogin inaan midhba inaga hadheenba. Ilaahay un baynu leenahay, itaal buuran ma haynee. Wamakara Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Makriga Ilaahay iyo makriga gaaladuna wuu kala duwan yahay. Makriga gaaladu itaaldarru ku salaysan yahay oo isqarintaba itaaldarra ugu wacan, laakiin makriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ammaantiisana leh, awooddiisana leh. Iyagu hadday wax qariyeen, isaguna wuu u qariyey isagoona itaaldarro ka ahayn, laakiin siday ula go'ayaanay u socdaan unbaa dhexda ka jabinaya. Markaasaa nimankii isu haystay inay adduunkaba maamulaan baaba la waayayaaba. Wallaahu khayru lmaakiriin. Ciise bnu Maryam calayhi salaam iyo ehelkii iyo mu'miniintii la socday Ilaahay ducadoodii wuu aqbalay. Iyagiina waa la nabadgeliyey, isagiina waa la nabadgeliyey. Siduu Ilaahay u nabadgeliyeyna waxa weeye inuu caalamkan ka dhex qaadayba. Baaq baa Ilaahay u jeediyey: yaa Ciisa inii mutawafiik waraaficuk wa ilaya waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Afartaa arrimood baa loo ballan qaaday. Waa ducadii oo la aqbalayoo marka dagaalku bilaabmo waxyaaba aynu ku dagaalanno ducadaa ka mid ah. Waa silaaxun fataakun liawliyaa illaah, Hubka dilaaga ayaanu cadowgu haysanin wey ducadu. Ilaahay unbay wakhti ay baahan yihiin mu'miniintu baryayaanoo gurmadaan kala joogsi lahayn unbuu usoo diraya. Waa dhab, waxna waa laga arkay, mar walbana waa la arkaya. Waxa aynu hore usoo sheegnay inuu caddeeyey xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ka horna qur-aankuba uu sii caddeeyey Nebi Ciise inaanu dhimanin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahu, bal rafacahu Allah waraaficuka ilay. Mana dhiman, Ilaahay baa caalamka sare geeyey oo kor yeelay. Marka aayadduna halkan waxay horreysiisay mutawafiika waraaficuka. Marka waxaa laga fahmi karaa intuu dhintay kadib in la kor yeelay. Dhimashadiisana gaaladunbaa sheega, waana been. Oo markanay leeyihiin macatabka bahalkan la yidhahdo ama karooska, dilkii Ciise uu taagan yahay iyo inuu Ciise inuu dhintay. Markaa qofka muslimkii ma aaminaya taa. Inaad aamintaana waxay keenaysaa qur'aanka iyo xadiidka inaad ka soo horjeesato. Ciisaa dhintay iyo wakhtigii la dilay iyo dhimashadii Ciise waa arrin dembiya weeye oo daliilkii baad ka hor imanaysa. Haddaba kala horraysiintani maxay noqonaysaa? Mutawafiika iyo raaficuka, ma geeridiisaa ka horreysay dhimashadiisa? Maya. Laba jawaabeed bay culimmadu ka bixiyeen. Arrinku waa sidaa waxaygu sheegayoo muu dhimana, Ilaahay wuu kor yeelo, koryeeliddaa horreysay. Aakhiru zamaankuu dhiman doonaa oo mu'miniintu ku tukan doonaan oo ay aasi doonaan intuu muddo joogay adduunka kadib. Waxa weeyaan dhimashadan hore Ilaahay uu sheegay waa seexin. Qur-aanka iyo daliiladuna in badan bay dhimashada ku tilmaamaan seexinta ama hurdada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay nafta bani aadam ku oofsadaa wakhtiga ay dhimanaysa iyo wakhtiga ay seexanaysa labadaba waa geeri kale. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ma iyaday sidan tahay ayaa sidaa daliilkaa kalea lala akhriyayaayo mutawafiikadaa xagga macnanimo ku dambaysa, wa raaficukana xagga macnanimoay ku horeysa. Xarafkan la isugu cadfayna waa wow wey, alwaaw waraaficuka. Waawguna had iyo jeer wuxuu keenaa mudlaquljamci wax la idhaahdo, labada la isugu xidhay inay mar wada dhaceen iyo inay kala horreeyeen labaduba waa suuragal. Wax tartiiba ma faa'iideeyo, kanaa kan ka horreeye lagama faa'iidaysan karo, sida uma iyo fa'da iyo looga faa'iidaysto tartiib caajil iyo tartiib muta'akhir. Ee kani waxa weeyaan markaad tidhaa hebel iyo hebel baa yimi, ka xagga dambe ku sheegan baaba laga yaabaa inuu hor yimidba. Saa daraaddeed daliilkaa kale inagoo la akhriyayna koryeelidda horreysay, geeriduna way dambaysaa. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanayna wamudahiruka min aladiina kafaruu, kuwa gaalada abaa lagaa nadiifin doonaa. Sida looga nadiifinayo waxa weeyaan inaanay dullaysanin, oo qofka muslimka ah oo la dullaysto dhibkeeday leedahay, ila cisi buu lahaaye. Dulligoodaa Ilaahay kaa inay ku dulleeyaan ayaa Ilaahay kaa dhex saaraya. Waxaa kaloo iyaduna aan wanaagsanayn la joogga gaalka aada la joogto, diintaadaa ku dhaawacmaysa. Waa kii Nebi Maxamed ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam ee lahaa dabkiinu isarki, macnaha daarulislaam iyo daarulkufri ha kala baxsanaadeen, oo meeshaa gaalnimadu ka aloosantay adigu ha dhex gelin, naar baad dhex gelaysa. Marka kuwan la joogooda kol hadday ku rumayn waayeen waan kaa dhex saarayaa. Marka inaad gaal ka dhex baxdaababa dahaaro ah. Wamudahiruka min aladiina kafaruu, gaaladaan kaa nadiifinaya, waan kaa dhex saaraya. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama waa bushaara, bushaara weeye awliyadiisa Ilaahay uu siinayo, innaguna ay tahay inaynu guddoomanno. Kuwa adiga ku raacay ayaan ka sarraysiin doonaa gaalada ilaa qiyaamaha, oo mu'miniinta adiga kula socotaa way ka sarraynayaan gaalka oo awoodda ayay ka yeelan doonaan. Marka waxaa la isweydiinayaa oo sawtan dhacdaynu arkayno marar fara badan ilaa qiyaamaha baa la soomaa inay gaaladu ka awood badanyiin ama ka sarraynayaan ama ka xoog iyo itaalba badanyiin, waa sidaynu imikaba arkayne dadka muslimiinta ah. Ama sawtii xawaarida nimankii la odhan jirayba, boqorkii Qustadiin la odhan jiray iyo dee kiristanku wakhtigay isu tegeen laga xoog batay. Maxay noqonaysaa taas? Laba macnay culimmadu kaga jawaabeen ama laba tafsiiroo in la yidhaahdo waa khalabatun diiniya, waa awood xagga diinta ah iyo daliilka ah, Oo dadku dee marna waxay ku kala adkaadaan xoogga, marna xujada. Haddii qofkii aad ka gar leedahay oo aad ka xujo badan tahay oo xaqu adiga kula socdo, dee xoog xoog weligiiba ha isticmaalay, aduunbaa ka sarreeya. Marka waa qalabadii diiniga ahayd iyo daliilka ahayd oo ilaa qiyaamaha mar walba qofka mu'minka ah ayuunbaa xaqa haya oo xooggii iyo xujadiina la socdaan, gaalna ka sarreeya, gaalku xoogunbuu wax ku wadaaye. Waxaa kaloo culimmada qaar ka mida ay ku fasirayaan dadkan Ilaahay uu u ballan qaaday ee uu yihi waa kuwii Nebi Ciise raacay oo Ilaahay baa sarraysiinaya ilaa qiyaamaha, waa mu'miniintao dhan aynu ka mid nahay. Oo innagu dee Nebi Ciise waynu rumaysannahay, ambiyada Ilahay o dhanna waynu rumaysannay, rasuulkeennana waynu rumaysannay sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta iyo awliyada Ilaahay iyo mu'miniintana ambiyada ayaa kow ah oo horseed u ah. Qof kastoo mu'minihi dee siduu Nebi Maxamed ba Ilaahay uu yidhi raac rususha hore, fabihudaahum iqtadi, innaguna waxaynu nahay atbaacdii rusushii hore, iyagii baynu raacsanay. Marka waxa weye dadka mu'miniinta ahi mar walba ilaa qiyaamaha gaalada way ka sarraynayaan, oo haddii mar laga adkaado marka dambena way sarraynayaan, xooggii awoodda iyo xooggii xujada labadaba. Marka haddii Nebi Ciise iyo intii rumaysneed ay tegeen, mar walba mu'miniintiioo awooddii Ilaahay uu siinayaa dee jooga ilaa qiyaamaha. Uma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fii ma kuntum fiihi takhtalifuun. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa ballantii Ilaahay uu qaaday inuu fulinayo. Marka Ilaahay la hor tago xukun baa dhacaya, xukumkaana waxaa ku guulaysan doona iyo maxkamadda Ilaahay mu'miniintiisa. Oo sidan Ilaahay adduunka ugu hiiliyey ilaa qiyaamuhu dhacaya, aakhirana ugu hiilinaya. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Oo shaahidiintay ka mid noqonayaan, kuwan kalena mashhuudiintii bay ka noqonayaan guuldaraysta. Wallahu subxaana wa tacala aclam.